Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteennan tooska ah. Wararkii ugu dambeeyey, ciidamada difaaca beesha Ciise oo goordhow gacanta ku dhigay maleeshiya beeleed kula dagaalamayay gobolada Awdal iyo Salal, iyada oo beesha Ciise maleeshiyaadka iyo hubkii ay wateen gacanta ay ku dhigeen oo hadda ay ku sugan yihiin deegaan beesha Ciise ay degan tahay oo ku yaala gobolka Salal. Si ayay ugu suurto gashay in ciidamada difaaca beesha Ciise ay gacanta ku dhigaan ragga iyo hubkii ay wateen iyo howlgalladii ugu cuslaa oo ciidamada difaaca beesha Ciise ay ka wadaan gobolada Awdal iyo Salal iyo deegaano horle oo ay la sii wareegeen, iyo go'aankii beesha Ciise ee ay ku gaadhay gobolka Salal ee odayaasha dhaqanka beesha Ciise ka soo baxay oo hadda si toosa loo dhaqangeliyey, laguna amray ciidamada difaaca beesha Ciise inay soo xidhaan xuduudda beesha Ciise, howlgalka culus ay ka wadaan deegaanada gobolada Awdal iyo Salal, meelaha ka degta beesha Ciisena ay laba jibaaraan. Xiisad u dhaxaysa ciidamada Somaliland iyo beesha Ciise oo ka taagan gobolka Salal kadib markii Somaliland ay halkaasi ka bilowday howlgallo culus oo ay sheegtay hubkayna kula dagaalamayso, sarkaal ka tirsan ciidamada beesha Ciisena gacanta ay ku dhigtay, iyadoo weli ay taagan tahay xiisad hore deegaankaasi uga dhacday oo in gabdhaba kasoo jeeda beesha Ciise lagu kuufsaday gobolka Salal. Wararkii ugu dambeeyey xiisadaha dagaal iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka taagan gobolka Salal iyo beesha Ciise oo ku dhawaaqday in wadahadallada u wada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland marnaba aysan ka qaybgeli doonin oo ay yihiin wadahadalladaasi kuwa dhinac ka raran oo uu doonayo in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu shirqoolo. Colaadda u dhexaysa beelaha Ciise iyo Samaroon oo hadda ku faaftay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya xilli ay ka taagan tahay gobolada Awdal iyo Salal. Wararkii ugu dambeeyey, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hortegaya in mucaaradka Soomaaliya aysan samaysan badbaado qaran, ciidamo badanna dulliga guryaha ka degan yihiin magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyo mucaaradka oo markan bilaabaya badbaado qaran ay doonayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii muddo xileedku ka dhammaado guud ahaanba inuusan samaysan wax muddo kordhina. Abaabulka xoogan ee mucaaradku ay wadaan iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaysa in saraakiil ay kaga shakday mucaaradka inay la leeyihiin xiriir, doonaysa hubkadhigis inay ku samayso. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii share garee, bartan YouTube subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadana si joogtada ah halkan ugala socdo. Aynu ku bilaabanay ciidamada difaaca beesha Ciise oo howlgalkii ugu cuslaa ka wada gobolada Awdal iyo Salal, deegaanada beeshu Ciise ay degtana la go'aamiyey in xuduudeeda lasoo xidho, iyadoo shir ka dhacay gobolka Salalna beesha Ciise ay go'aan hoosta kaga xariiqday in deegaanada beesha Ciise ammaankooda la xaqiijiyo, howlgallo culusna ay bilaabaan ciidamada difaaca beesha Ciise, hub iyo ciidan tirabeelana la geeyey furimaha hore ee dagaalka ee gobolada Awdal iyo Salal. Ayaa ciidamada difaaca beesha Ciise oo howlgallo culus ka wada gobolka Salal waxa ay gacanta ku dhigeen maleeshiya beeleed maalmihii ugu dambeeyey beesha Ciise kula dagaalamaya gobolada Awdal iyo Salal. Ciidanka difaaca beesha Ciise ayaa tuulo lagu magacaabo Tuula Durdur iyo Heemaal agtooda waxa ay ka qabteen dhowr nin oo maleeshiyaada oo wata hub, iyada oo gacanta ay ku dhigeen. Saraakiisha ciidamada difaaca beesha Ciise hogaaminaysa oo helay xogta in raggaasi halkaasi ay ku dhumaalaysanayaan ayaa ugu dambayn waxay gacanta ku dhigeen raggaasi maleeshiyaadka oo maalmihii ugu dambeeyey beesha Ciise kula dagaalamayay gobolada Awdal iyo Salal. Ugu dambayn raggan oo tiradooda lagu sheegay in dhowr iyo toban ay gaaraysa ayaa gacanta lagu dhigay, waxaana loo kaxeeyey magaalo ay degan tahay beesha Ciise, iyada oo hubkii laga qaaday, halkaana xabsiga la dhigay oo la doonaya in baadhitaan lagu sameeyo. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada beesha Ciise oo howlgalkaasi horkacaya waxa uu shaaca ka qaaday in howlgalkaasi ay u qorsheeyeen soo uu dhacay, gacantana ay ku dhigeen maleeshiyaadkii deegaanadaasi soo galay oo xogta ay heleen. Waxa uuna shaaca ka qaaday in saacadihii ugu dambeeyey howlgalla isdaba joog oo deegaanadaasi ay ka waday beesha Ciise ay guul kusoo dhammaadeen, iyada oo baabuur hub saaran yahay hore loo qabtay. Sida oo kalena beesha Ciise hadda ay qabatay rag maleeshiyaada oo wata qoryaha noocyadiisa kala duwan. Ciidamada beesha Ciise waxay wadaan howlgal culus oo sifayna oo saacad iyo sikin kasta aan istaagaynin, iyada oo saraakiisha ugu sarreysa ciidamada difaaca beesha Ciise ay ku sugan yihiin furimaha hore ee dagaalka. Gurmadyo xoogan ayaa la soo gaarsiiyey furimaha hore ee dagaalka, iyada oo Tuula Durdur, Heemaal, Sheedheer iyo deegaano kale ay ciidamadu soo nadiifiyeen, haddana howlgal culan. Sarkaalkan sare ee u hadlay ciidamada difaaca beesha Ciise waxa uu shaaca ka qaaday in howlgalkan ay laba jibaari doonaan, deegaanada beesha Ciise ay degtana xuduudooda lasoo xidhay. Ujeedka ugu weynna ay tahay in beesha Ciise deegaanadeeda cidda doonaysa inay qaadato murankan ay geliso indhahooda shan ay tusaan in Ciise deegaanadiisa aan la qaadan karin oo ciddii kusoo xadgudubta.
Gacan bira ay ku qaban doonaan. Shirki ka dhacay gobolka Salal ee beesha Ciise dhex maray ayaa guud ahaanba go'aan hoosta lagaga xariiqay in beesha Ciise deegaamadeeda ammaankeeda la xaqiijiyo, cid kasta oo kusoo xadgudubtana gacan bira lagu qabto. Waxaana shirkaasi ugaaska guud ee beesha Ciise uu sheegay in Ciise meel uu joogaba uu midooba, deegaanadiisana ammaankeeda uu xaqiijiyo. Xiisad dagaal iyo dhaqaayo ciidan oo u dhexeeya Somaliland iyo beesha Ciise ayaa ka taagan gobolka Salal, iyadoo kumanaan ka tirsan ciidamada militariga Somaliland oo wataa hubka noocyadiisa kala duwan Somaliland ay geysay gobolada Awdal iyo Salal, waxayna sheegtay inay sugayso xuduudda Somaliland ee udhexaysa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo weliba dalka Jabuuti. Waxayna sheegtay cid kasta oo hub wadata deegaanadii ay u cayantana soo dhaafta, hubka ay ka qaadayso, baabuurtan ay kala wareegayso, sida uu horey u sheegay taliyaha ciidamada militariga Somaliland, Jenaraal Nimcaan Yuusuf Gaxnuug, isagoo shaaca ka qaaday in deegaanada ay u aasteeyeen beelaha Ciise ee Samaroon halkaasi aysan soo dhaafin. Dhinaca kale, beesha Ciise oo aada uga xanaaqsan sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada beesha Ciise hore loo qabtay ayaa iyana ciidamadeedu waxay wadaan dhaqayo xoogan, waxayna sheegtay in hubkooda aan laga qaadan karin, deegaanadooda ay ku difaacayso, cidna aysan duulaan ku ahayn. Waxaana goobjogayaal halkaa ku sugan oo goordhawaan la hadlay ay noo xaqiijiyeen arkayeen labada dhinac oo hub iyo ciidan tarabeela ku daabulaya furimaha hore ee dagaalka ee gobolada Awdal iyo Salal oo ka tirsan beesha Ciise iyo weliba Somaliland. Warkaan keena halkaas waxay sheegayaan dhaqayo ciidan hadda ay soconayaan, iyadoo weli ay taagan tahay xiisad ka dhalatay gabdha lagu kufsaday gobolka Salal, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Galgala Galbeed oo hoostaga degmada Xariir ee gobolka Salal, halkaasoo laba gabdhood oo kasoo jeeda beesha Ciise lagu kufsaday oo ay kufsadeen ciidamo la sheegay inay ka tirsan yihiin Somaliland iyo maleeshiyaad la socday, si ay xoguhu tilmaamayaan. Ciisena waxay ku dhawaaqday in guud ahaanba aysan ka qaybgeli doonin wadahadallada u wada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, oo ay sheegtay wadahadalladaasi inay yihiin shirqool loo doonayo in beesha Ciise loo dhigo. Ciise waxay shaaca ka qaaday in marnaba aysan ka qaybgeli doonin wadahadallada u wada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ka wada gobolada Awdal iyo Salal, oo uu doonayo inuu ku heshiisiiyo beelaha Ciise iyo Samaroon oo dagaal khasaare dhimashay dhaawac geystay uu ku dhex maray gobolka Salal iyo gobolka Ciise. Waxay ku dhawaaqday in wadahadalladaasi aan loo marin nidaamkii loogu talagalay, madaxweyne ku-xigeenkana uu doonayo in beesha Ciise deegaanadeeda muran la geliyo, ugu dambeynna aysan ka qaybgeli doonin wadahadalladaasi, sida beesha Ciise go'aan rasmi ah ay ka soo saartay oo ku aadan wadahadallada ku dhawaaqay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali Cabdi iyo weliba saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada Somaliland iyo wasiiro iyo xildhibaano iyo siyaasiyiin ku sugan gobolka Salal iyo gobolka Awdal, halkaasoo maalmihii ugu dambeeyey socdaal ku mariyey ay doonayaan inay nabadeeyaan beelaha Ciise iyo Samaroon, halkaana nabad ay dhex dhigaan. Waxaana beesha Ciise ugu dambeyn ay sheegtay inaysan ka qaybgeli doonin wadahadalladaasi. Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dowladiisu waxay wadaa qorshe ay doonayso in mucaaradka hubkadhigista ay u samayso, iyada oo ka cararaysa in mucaaradku markan ay is-abaabulaan oo badbaado qarantii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukunka uu ku yimi ay bilaabaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dowladiisu waxay bilowday qorshe ay doonayso in guud ahaanba mucaaradka hubkadhigistan ay kaga samayso, waxaana la sheegaya in magaalada caasimadda ee Muqdisho la duldhigay guryaha ka degan yihiin mucaaradka hub iyo ciidan tarabeela, kaasoo ay doonayso in guud ahaanba ay kaga jawaabto in xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya aysan dhaqdhaqaaq samaynin. Warkan helena waxay sheegayaan in marka la gaaro 15-ka May oo maalmo kooban ay ka dhiman tahay hadda in guryaha mucaaradka la duldhigi doono hub iyo ciidan tarabeela, sayna u sameeyaan banaanbaxyo iyo abaabulo iyo kacdoon dowladda Soomaaliya ka dhana, iyadoo madaxweynaha talada haya ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay maalmaha kooban ay u dhiman yihiin uu ka cararaya in mucaaradku kacdoon ay ku bilaabaan, iyadoo mucaaradka uu hogaaminaya madaxweynaha hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rable, Cabdikariim Guuleed, Maxamed Aadan Koofi, Jimcaale iyo rag kale ayaa hadda waxay wadaan abaabul xoogan oo haruursi ay doonayaan in madaxweynaha talada haya ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inay xukun kula qabsaan, wax muddo kordhinana aysan ogolaan. Guud ahaan inta ayaa kusoo afmeeranaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya gaya Soomaaliya. Nabadgelyo.